Soo kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada iyo duqeymaha ka socda gudaha dalka Etoobiya, ciidamada la isku daabulay iyo Eritrea oo ciidankeedii usoo diraysa gudaha dalka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Suudaan oo markaasi dagaal culus uu ka socdo, Dacmi Sariic iyo ciidamada Cabdifatax Alburhaan isfarasaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqaalaha laga jiray dowladda Etoobiya muxuu u dhimi karaa, maadaama Abiy Axmed iyo dowladdiisa dagaalo ay ku jiraan. Ciidamadii ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya oo hegan buuxa la geliyay ee Itoobiyaanka ahaa ayaa ayadana soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula soo Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhowow. Adduunka dhaqaalihii uu ka goostay dowladda Etoobiya, dagaal ayayna ku jirtaa. Weliba ciidamada Eritrea ayaa loo fasaxay inay gudaha dalka Etoobiya galaan oo gobollada Amxaarada iyo Tigraaga iyo Canfarta ay ku yaacaan. Arrintaasi dhabar jab weyn ay ku tahay dowladda Etoobiya. In dhaqaalihii haddii laga sii goostana arrinta jab weyn ayaa kasoo gaari karo Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Maxaa la leeyahay dagaalada bil ku dhawaad socdo ilaa hadda dowladda Etoobiya wax guul ay gaarto ma jiraan?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waa salaamayaa. Horta xaaladda Etoobiya marka aad fiiriso, Gooniyow, meesha ay u socoto waxay ku biyo shuban doontaa Abiy Axmed in kursiga laga tuuro ama Abiy Axmed inuu isku dayo inuu wax walibeeto oo shuruucda Etoobiya ka dulboodo, sidoo kaleetana uu maamulka xoog ku qaato, nimanka Oromadaha uu isku dulweero, sidoo kaleetana dhowrka sane soo socota ay dagaaladu sidan u socdaan. Haddii ay dagaaladu socdaan, maxaa soo kordhaya? Marka aad fiiriso xaaladda Etoobiya sida ay tahay iyo qoomiyadahan dagaalada diyaar ku ah sida Canfarta, Amxaarada, Tigreega, Soomaalida iyo isbahaysyadii dhowrkii maalmood u dambeysay la sheegay in maxay meesha la yidhahda Boorta Suudaan ay kusoo shireen, kaga wada hadleen xaaladda Etoobiya meesha ku dambeyn karto, oo ay ka mid ahay jabhadda Faano, jabhadda Oola, jabhadda Uguma, jabhadda TDF iyo jabhadda ONLF oo deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqda, Suudaan oo qayb ka ah iyo Eritrea. Waa lixdaas, waa shanta jabhadood iyo labadaas dowladood oo laysku daray, waa toddoba xubnood oo muhiima. Abiy Axmedna haddii ay u tashadaan ay ila tahay inuusan iska celin karin, sidoo kaleetana ciidan u birdhiga uusan haynin, maadaamaynu ognahay ciidamada Etoobiya iyadooysan ciidamo dowladeed soo gelin in lagu jabiyey dagaaladii dhowrkii bilooda u dambeeyey socday, sidoo kaleetana ay jiraan jabab xoogan oo si cad loo shaaciyey oo ciidanka Etoobiya soo gaaray. Aynu marar badan aragnay muuqaalo ciidanka Etoobiya isdhiibaya, sidoo kaleetana Abiy Axmed iyo xulufadiisu ay marar badan ku hanjabayaan inay tirtiri doonaan TPLF, Fano, Oola iyo sidoo kaleetaba Uguma oo deegaamadaasi ka dhaqdhaqaaqa, sidoo kaleetana dhibaatooyin xoogan ku haya ciidanka Abiy Axmed. Marka aad fiiriso marka sida ay wax u socdaan, Gooniyow, ooma eka Abiy Axmed nin kursiga ka kici doona, maadaama uu dareensan yahay in Etoobiya waddadii burburka cad ka saartay. Haddii uu TPLF gacanta u geliyo xukunka aysan nabad ka dhigi doonin, hadduu Amxaaro xukunka gacanta u geliyo aysan nabad ka dhigi doonin, hadduu Oromadiisa sii haystana aysan nabad ahaan doonin. Abiy Axmed fikirka ugu weyn ee uu qaadan doono, maadaamuu ninkani yahay nin military ah, garanaya sida loo jabhadeeyo, garanaya sida wax loo gumaado, garanaya keliya in dagaal wax lagu helay ee aan garanaynin in wada hadal iyo dowladnimo iyo diblomacy wax lagu raadiyo, inuu Abiy Axmed dagaalkan sii wadi doono ayay xaaladda Etoobiya u badan tahay. Saacadii u dambeeyey ciidamada Eritriyaanka ee la sheegay deegaanka Canfarta xadka ay kala wadaagaan dhinacaasi inay kasoo galeenna waxay ka dhigan tahay dagaalku dhowr jiha inuu ka bilaaban doono. Damar dhexdaasaha dagaalku Sharooro ayuu ka qarxay, sidoo kaleetana deegaanka Canfarta waa ku fiday. Maalmo dhexdaasa xadka Xumeyra ayay duqeymo ka dhacayeen oo ciidamada Army 7 oo dhinacaasi TDF ka soo jeeda ama guuto ka mid a jabhadda TDF ah ayaa dagaalla halkaasi ka waday. Hadda haddii ay garab ka helaan Eritrea, waxay ka dhigan tahay ciidanka Abiy Axmed in golof colaadeeda weyn lagu qaadi doono, xadka Xumeyrana lagala wareegi kara dhowrka maalmood oo soo socda. Suudaanna inay soo raacdaa laga yaaba, maadaama dhowrkii maalmood u dambeysay iyadana ay deegaamadaas ku gubeen gawaari tiro badan oo la sheegay dhinacaas iyo Etoobiya inay kasoo gudbayeen, dacmu sariicna lagu garab istaagay. Waxaan is leeyahay, Gooniyow, xaaladda Abiy Axmed sida ay u socoto iyo go'aamadan uu gaarayo oo inta badan ah go'aamo khaldan waxay sababi doonaan Etoobiya inay burburto, TPLF, Amxaaro, Canfar, Soomaali iyo cid walibeeto oo Etoobiya ka mid ahayd oo horey guumaysi loogu haystay ay ka dhex bixi doonto. Inta badanna xoguhu waxay sheegayaan Etoobiya inaysan kasoo laaban doonin 25 sano ilaa iyo 30 sano dhibaatada ay hadda gashay, Abiy Axmedna taasi uu sababteeda leeyahay. Inta badanna dhowrkii maalmood u dambeysay waxaynu ognahay xubno ka socda urur goboleedka IGAD inay dhexdhexaadinayeen xukuumadda Etoobiya ka arrimisa ee Oromada iyo sidoo kaleetaba nimankii Tigreeg ahaa loogu tegay dhinacaasi ee Maqale ay soo wada hadleen Tigreega. Waxaa la sheegay saacadaha soo socda inay Abiy Axmed la kulmi doonaan. Abiy Axmed oo dhowrkii maalmood u dambeeyey shaashadaha ka maqnaa, inta badanna la sheegay inuu xanuunsanaa. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya Abiy Axmed go'aankiisa inuu saacadaha soo socdo soo bixi doono. TPLF go'aamada ay soo bandhigeen hadduu Abiy Axmed aqbalo, waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed wuxuu ogolaaday in laga guulaystay, TPLFna xukunka gacanta u gelinayo, maadaama TPLF waxa ay dalbadeen ay ahaayeen wax caddaynaya.
In Abiy Axmed ay ka guulaysteen go'aamadaasina horey ay ugu dagaalameen 2021-dii. Hadduu Abiy Axmed hadda aqbalana, ay ka dhigan tahay in Tigreegu go'aamadii ay ku dagaalamayeen shalay ay ka dhabeeyeen, cidda guuldarrada qaadanaysana ay Abiy Axmed tahay, maadaama Abiy Axmed uu dareensan yahay sida ay xaaladda ku socotay inaysan ahayn mid uu ka guulaysan kara jabhadaha. Haddii uu diido Abiy Axmed oo uu yidhaahdo jabhadahaas waxa ay soo bandhigeen ma qaadan doono, iyadana waxay ka dhigan tahay dagaalku inuu sii socon doono. Dagaalka daaliska ee ciidamada Etoobiya ku dhabartabeen, mushaar la'aanta gudaha Etoobiya ka jirta oo ciidamada la sheegay dhowrkii bilood u dambeysay inay mushaar qaadanin, dhaqaala burburka xooggan ee Etoobiya wajahayso, iyo sidoo kaleetaba bangiga adduunka oo daaha ka qaaday in Etoobiya bangigeedu uu khasaaray lacag dhowr bilyan ah oo Etoobiyan bir ah, aadna dareemayso sixir bararka iyo dhaqaala burburka xooggan ee Etoobiya wajahayso, kaydkii bangiyada adduunka u yaalla Etoobiya ay isticmaalayso maadaamay dagaallo xoogan ku jiraan. Arrintaas saameyn xooggan bay ku yeelan doontaa, waa isleeyahay, jiritaanka Etoobiya, gooniyo. Xaaladdu sida ay u socotana oome ee kamid a Etoobiya kasoo laaban doonto.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi. Abiy Axmed wadahadalla ayuu codsanayaa ilaa hadda, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa in wadahadallo aan galno mucaaradka dalka Etoobiya. Lamana oga wadahadalladaas meesha ay ku dambeyn doonaan, laakiin mar walba wuxuu iska dhigayaa nin nabadda doonayo, laakiin dadku way ogyihiin in Abiy Axmed dagaal uu ku mashquulsan yahay, wax dana uuna u hedinin dadka reer Etoobiya oo markaasi dhibaato badan oo ku dul hayo. Ciidamada Eritrea ayaa iyagana gudaha dalka markaasi Etoobiya kusoo qulqulaya, iyadoo la arkaya ciidamadaas in qayb kamid ay soo galeen gobolada Amxaarada iyo Tigreega iyo weliba gobolka markaasi la yiraahdo Canfarta. Wixii kasoo kordha iyadana waa ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka ay dalka Suudaanna, dagaalo culus ayaa ka socdo. Dagaaladaasina waxaa leeyahay ciidamada dalka Suudaan ayaa horumar weyn ka gaaray, duqeymahan isdaba joog ayaana ka socda gudaha dalka markaas Suudaan. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamada Dacmu Sariic laga gubay ilaa 250 gaari oo askar ay saaran tahay. Cadaani, maxay kula tahay dagaaladaasi ka socda gudaha dalka markaasi Suudaan iyo gabagabaynta la leeyahay Dacmu Sariic waa lasoo gabagabayn doonaa?
Gooniyow, horta Suudaaniyiinta aad baan u dhiirigelinaynaa. Dad Soomaalida aad u jecel, aan dad xun ahayn, derisnimada ku wanaagsan weeyaan, muslimiin ah oo inta badan dadka shiicada iyo dhibaatooyinka diinta muslimka ku haya ma aha. Dadkaasina dhibaatooyinka lagu hayo waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado, sidoo kaleetana ciidamadooda Ilaahay ha guuleeyo. Saacadii u dambeeyey guusha muhiimka ay gaareen ciidanka Suudaan waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa mid RSF iyo xukuumadihii ka arriminaya meeshaasi oo inta badan rabay in ay Suudaan burburiyaan, nimankii shayaadiinul carab ahaa ee Imaaraadku ay hubaynayaan nimankaasi. Gawaaridan hadda iyo hubkan iyo saanadan la gubayna la sheegay inay iyaga dhinacooda kasoo gaareen. Etoobiya iyaduna ay qorshaha qayb ka tahay oo ay tahay buundada loo soo marayo Suudaan in hub loo soo gudbiyo. Horey waxaynu ogeyn in lagu eedeynaya dhinacaas iyo dalka Chad in hubab tiro badan kasoo gelayaan oo ay xadla wadaagaan Suudaan iyo Libiya oo iyaduna ahayd waddo kale oo ku furnayd Suudaan. Sidoo kale Etoobiya ayaa ku biirtay dhowrkii bilood oo u dambeeyey oo iyadana la sheegay hub iyo saanad tiro badan inay kasoo gudbayeen xadka ay la wadaagaan Suudaan Etoobiya ee Xumayra. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay duqaymo culus inay deegaamadaasi ka dhaceen, ciidamada cirka Suudaanna ay ku guulaysteen hal gaari inuusan fiigin oo ciidamo, hub, saanad, gawaari ee cabdibilayaal ah iyo sidoo kaletaba gawaarida gaashaaman ee dagaalka oo raggaasi loo waday oo hub casriyaysan ay saarnaayeen ay dab ka saareen ciidamada Suudaan. Sidoo kale waxaynu ognahay in la sheegay dhinacaas iyo xadkii Libiya ee ay kasoo geli jireen hubka ugu tirada badan oo maxaa iyagana laga taakuleynay nimankan inay iyadana iska xireen. Dhinacaas iyo Chad ayaa hadda furan baa laleeyahay oo iyaduna ay Suudaan hadda usii jihaysanaysaa inay iyadana la wareegto. Haddii ay nimankaasi marka saddexdaas xad oo hubkiiyo saanada ay kasoo gaarayeen ay qabsadaan ciidamada Suudaan, waxay ka dhigan tahay ninka la yidhahdo Xamdaan Daqalo iyo xulufadiisuba in lasoo afjari doono, xaaladda Suudaanna ay nabadeeda kusoo laaban doonto, ummadda muslimiintaha ee xasuuqyada baan loo geystana ay nabad iyo barwaaqo ku naaloon doonaan. Gooniyow, sida ay xaaladda u socoto rag adag baana meeshaas maamulaya. Sida ay xaaladda u socotona xaaladda Etoobiya hadda ay ku jirto oo kale ma aha, oo nimankan hadda maamulaya Etoobiya waa niman burburkaba aan go'aan ka gaari karin. Sidoo kaleetana xaaladdu sida ay u socoto marar badan aynu aragnay Abiy Axmed iyo xulufadiisuba inay ku dhex khalkhalsan yihiin, laakiin nimankan Suudaaniyiintaha dhibaatadii ka dhacday gudaha Suudaan waynu ogeyn, nimanka Dacmu Sariic ay ka geysteen xeryo ciidan oo waaweyn ay la wareegeen, kaydasha shidaalka ay qabsadeen, dowladdana la islahaa nimankaasi gacanta ayay ku dhigi doonaan, laakiin markii dambe ciidamo isbahaystay oo garanaya sida loo dagaalamo ayaa nimankii ka saaray. Inta badanna gobolka Daarfuur hadda waa laga soo dabarjaray. Dhowr gobol oo ka mid ah gobollada ugu dambeeya ee ay Suudaan ka mid tahay ayaa laga saari doonaa hadda. Haddii gobolladaasi laga saarana waxay ka dhigan tahay Suudaan inay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku naaloon doonto, gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo weliba dalka Suudaan oo markaasi cabsi weyn ay ka muujinayaan dadka markaasi kala duwan ee Africa. Ayaan soo qaadan doonaa wararkeena dambe insha Allah ku maqli doontaan wixii kasoo kordha barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.